Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhegeystayaal saaxiib eeladin ahaantiinba meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan, fiid wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii fiid ee warbaahinta Daljir. Waa hamiinimo Isniina, taarikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bishii sideedaad, sanadu waa 2024. Dhegeystayaal, qodobada warka fiidnimo in kaga imaan doona stuudiga warbaahinta Daljira magaalada Gaalkacyo, anigoo barnaamij aan la socodsiin doono dhegeystayaal, haddii Rabweyne raalli ka noqda aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo Nairobi shir kula yeeshay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor oo ka qayb galay xuska munaasabadda maalinta bini'aadantinimada adduunka. Dowladda Puntland oo si adag uga hadashay war shalay kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana dhegeystayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Hindiya oo booqasho ku tegaya dalka Ukraine. Intaasi waxay dhegeystayaal qodobada warka fiidnimo oo kooban. Warka fiid waxay kaga imaanaya stuudiyaha warbaahinta Daljira magaalada Gaalkacyo, anigoo Barra ayaan la socodsiinaya dhegeystayaal. Haatanna kusoo dhawaada warkii faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Mar kale kulan wanaagsan dhegeystayaal, aanu ku bilownay saa hordhaca warkaba ku maqlaysan. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shir kula yeeshay magaalada Nairobi safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya, Ambassador Richard, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan safaradda Mareykanka. Dowladda Puntland iyo safaaradda Mareykanka ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga taariikhiga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, dhismaha hay-adaha amniga iyo mashaariicda horumarineed iyo sidoo kale maalgelinta. Kulanka ayaa waxaa ka qablay xubno ka mid ah golaha xukuumadda dowladda Puntland, la taliyaha madaxweynaha iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga Puntland. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa ka qaybgalay xuska maalinta biniaadantinimo adduunka. Munaasabadan ay soo qabanqaabisay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Puntland ayaa waxaa ka qaybgalay xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha biniaadantinimada iyo marti sharaf kale.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maalin humanitarian waa maalin muhiima, waayo humanitarianku waxay u hayaan bulshada shaqooyin muhiima oo lagu daryeelayo ama loogu gurmanayo bulshada inteeda jilicsan. Runtii wasaaradda oo ah wasaaradda gargaarka iyo humanitarianka, oo runtii wasaaradda cusub ah, baahi loo aasaasay, jirta muddo 2 sano ah, haddana mandatekeedii aan u dhammaystiray. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay iyaduna shaqooyinka humanitarianka si dardar weyn iyo waxqabad weyn ay la timaado. Dhammaan hay-adaha caalamiga iyo inta kala shaqaysa humanitariankuna ay si dhow ula shaqeeyaan oo si dhow loo wada shaqeeyo. Waa ka mahadcelinaynaa runtii hay-adaha caalamiga ah oo ay coordinationkeeda ugu xilsaaran tahay OCHA iyo kuwa localka maxalligaaba, shaqooyinka wanaagsan iyo dadaalka ay ka geystaan arrimaha humanitarianka, oo runtii baahida humanitarian aynu qabnaa ay aada u weyn tahay. Inkastoo Puntland humanitarianna ka jiro, development ay u baahan tahay, laakiin haddana baahida humanitarianku waa mid mar walba aada u ballaaran.
Dowladda Puntland ayaa si kulul looga hadashay shalay war kasoo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiqafaar Cilmi Xaange, kaasoo ku saabsanaa kabka maaliyadeed ee dowladda federaalka ay siiso Puntland. Wasiirka warfaafinta dowladda Puntland Mudane Maxamuud Caydiid oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa arrintaasi ka hadlay.
Wasiirku waa xildhibaan Puntland laga soo doortay. Dunida lagama yaqaano xildhibaan meeshii laga soo doortay intuu ka caasiyoobay weli xilkii xildhibaannimada haysta. Dunida lagama yaqaano. Horta waxay ahayd wasiirku hadduu Puntland nacay oo ka tala baxay inuu xilka iska casilo oo kursiga reer Puntland baneeyo, si qof reer Puntland metelaa uu kursigaa ugu fadhiyo. Wasiirka ra-iisul wasaaraha iyo ama maaragtay Xasan Sheikh baa xukuma cidday siinayaan, laakiin xildhibaanku wuxuu ahaa kursi reer Puntland ay leeyihiin oo Puntland laga soo doorto inuu xilka baneeyo ayay ahayd. Haddii buu siyaasadda siday tahay u raacayo, haddii uu ka sinaysanayo siyaasaddana maaragtay sida uu hadda u shaqaysanayo isagoon cid matelin xildhibaannimo sheeganayo, ha ku sii wato. 2 sano wax ka yar ayaa ka hadhay. Soomaalida waxay tidhahdaa been haddaad sheegayso horta wax u eg baa la sheegaa. Waxaan soconayn horta waxaad ogaataa hoosta marka hore ka xariiqdaa lacag dowladda Puntland ee Soomaaliyeed xaq ayay u leedahay kabka miisaaniyadda ee World Bank bixiyo inay hesho, xaq bay u leedahay. Waxayna iyadaana dalbatay oo codsiga dhiibatay. Codsiga waxaa ku qoran akoonka lagu maaragtay lacagtaas ay leedahay ee dawliga ah. Shuruudaha World Bankana waxaa ku jira lacagtu marka hore World Bank inay soo marto bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliyeed inay soo marto.
Halka warkaasi fiidnimo dhegeystayaal aad ka dhegeysaneysaan waa Raadiyo Daljir. Haatan akhbaaraadka caalamka.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Xukuumadda New Delhi ayaa ku dhawaaqday in ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi uu booqasho ku tegayo Ukraine, iyadoo warbaahinta maxalliga ay sheegayso inay dhici doonto toddobaadka soo socda. Hindiya waxa ay ku foogan tahay inay cambaarayso xulafadeeda uu muddada dheer Ruushku ku hayo weerarada, iyadoo ku baaqday in wadahadal lagu dhameeyo khilaafkan. Master Modi ayaa booqasho ku tegay Moscow bishii July, saacada kadib markii weerar gantaal ah lagu qaaday magaalooyinka Ukraine, markaasi oo la sawiray isagoo isku dhejinaya madaxweyne Putin. Sawirku waxa uu dhaleeceyn xoogan kula kulmay hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Ruushka ayaa hareer maray qaar ka mid ah cunaqabatayntii reer galbeedka, isagoo oo siinaya Hindiya shixnado saliida oo jaban, taasi oo badbaadisay malaayiin qof oo reer Hindiya ah. Guud ahaan iyo gebi ahaan baa intaas ugu eegyahay warkii fiideo warbaahinta Daljir oo si toosayna kaga imaanayay stuudiyaha warbaahinta Daljir magaalada Gaalkacyo. Aniga Barofishal ayaan la socodsiinaya. Dhegeystayaal, warkan warka xiga intaan ku kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.